Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga, walaalahayga sharafta leh dhammaantiin. Waxaana leeyahay soo dhawaada. Waxaana wadaa naqshadaas aan ujeedin oo aad ayay u fududahay, basid waaba naqshadaas. Haddii aa isku daydid waa aad saari kartaa. Isku day oo saar kan iyo mid ka qurux badan. Mar walba waxaa jeclahay inaan iisoo gudbiyo naqshadaha aadka u fudud oo basiidka ah. Naqshadan laba naqshadood ay ka kooban tahay oo flower iyo caleemihiisi iyo wixiisi yararka le waaye iyo dabciisa iyo shuutshutadiisa le waaye. Marka soo dhawaada, maxaan leeyahay ka faa'iideyso oo saar midkan iyo midka qurux badan, iskuna day. Wax walbana waa isku day, wax walba aa isku daydidna waa sameyn kartaa. Haddii aad isku daydid, waxaa laga yaabaa inaad samaysid kan iyo midka qurux badanoo inaba caadi ahayn oo aadan islahayn waa aad sameynaysaa. Marar qaar waxaa laga yaabaa waxyaabaha markaa isku daydid aa isleedahay ma sameyn kartid. Haddii aa mar isku daydid oo ku fashilmid, mar labaad isku day, waad sameyn kartaa. Mar saddexaad isku day oo ha ka niyad jabin. Wax walba oo jeceshahay waxaa ku leeyahay ilaa aa guurka gaartid isku day, waad sameyn kartaa. Ani ahaan adaa u jeclahay cilaanka, mar walbana saa isugu dayi jiray, waan sameeyey oo cilaan qurux badanaa sameeyaa, sidaasaa niyadda iska dhahaa. Waxaan rajeynayaa adinkana sidoo kale inaad sameysiin. Waaga cilaanka bari jiray naqshadahayga siday ahaayeen qaarkood way ku jiraan. Haddii aad channelkayga hoos aad tagtid waa soo arkaysaa siday ahaayeen, maantana say yihiin, farqiga u dhexeeya. Taasna waxay tahay isku day. Waan isku dayay, adigana isku day. Mar walba naqshada waa adiga sidaa ka dhigatid. Haddaa rabtid horaa ka bilaabi kartaa, haddaa rabtidna gadaalaa ka bilaabi kartaa. Wax walbana sidaa u fududeysatid aa ka dhigatid ee noqonayaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad fududeyn doontid oo isku dayi doonto. Wax walba aad jeceshahayna ha ka niyad jabin oo isku day. Waxaan rajeynayaa wax walba inaad isku dayi doontid. Asxaabteeda hore iila joogay nima iloobin, waad mahadsantihiin. Mar walbana inaan nii mahad celiyo kama daalo. Asxaabta cusub oo nagu soo biirta waxaa leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Asxaab qurux badanaa nagu soo biirtay, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badanaa noogu soo biirtay. Asxaabta dambe oo nagu soo biiri doontana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga, like-sha, subscribe-ka waa xaggiin. Wixii tale iyo tusaalahan waxaa igala soo wadaagi kartiin dhig commentiga. Naqshadan aad ayay u fududahay. Walaasha usaar, saaxiibta usaar, gabadha usaar, dumaashada usaar oo hee sodohdan ha ka reebin. Aad ayay ugu qurux badan tahay sodohda maalinta kusoo booqatay inaa bahal cilaan ah aa dhaca ugu siisid, maxaa ka qurux badan hee. Naqshadan sidan waa u waweyney kartaa, haddii aad rabtidna waa yaryarey kartaa. Like-sha, comment, subscribe-kana waa xaggiin. Wixii tale tusaalaha dhanka commentiga igala wadaaga. Naqshadana sidaas ayay noogu socotaa, qeybihii u dambeeyay ayaa ku jirnaa. Shabaqaana sidaas waa usoo yareysan kartaa, anigoo yareynaya inoo weyneynayaba intaba waa nigu tusay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan oo noo soo saari doontaan kan iyo midka qurux badan oo ila wadaagi doontaan. Adaa u jeclahay inaa wax fahantiin oo wax baratiin oo khatar noqotiin oo meel iska soo saartiin. Maxaa la dhahay, gabar wax baratay hee waa bulsho wax baratay. Marka gabdha hore aa wada socono. Mar walba xirfad leedahay, mar walba aa qof kale wax dheer tahay. Waa gabar walba xirfad leh, gabadha kale waxbay dheer tahay, ma fahanteen? Soo wada dhawaada asxaabey, inoona share gareeya. Wixii tali tusaalahana waa dhanka commentigiin. Halahaasna waa hee halii xayeysiinta ahaa waay, ma fahanteen? Sas waaye. Waxaa la dhahay ama afkaa kaagama horeyso. Markaa dhaho maxay aheeto gabar xirfad leh gabdhaha kale waxay dheer tahay, waa ammaan, ma aha wax sax ah. Gabar walbana gabadha kale isku mid waaye, xirfad hal xataa ma yeelahaanin. Marka waa mahadsantihiin gabdho. Waxaan iiga mahad celinayaa sida quruxda badan ay ila socotiin dhammaan, anigoo kala qaadin gabdhaha iyo wiilasha igu xiran. Aad waa dad sharaf leh oo qiimo leh oo aad iigu qaali ah dhammaantood. Mana ka daalo inaan u mahad celiyo abaalka asxaabta igu xiranne. Ma aqaano sida u gado, waayo heerkan maanta aa gaaray waxaan dadka iigu sababta ah waa asxaabta igu xiran dhammaantiin. Waxaan leeyahay meel walba oo aad joogtaan Allah inku xafido. Dhammaantiin waxaad tihiin asxaab, walaalo, famil, ehel, qaraabo, kulli oo igu qaali ah. Dhammaantiin wax walba ayaa ii tihiin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kii xafido, Ilaahayna hani barakeeyo dhammaantiin. Naqshadan haddii ay kusoo gaartay oo ilaa halahan aa ila socotay oo daawanaysay, adiga ayaa kuugu talagalay. Cilaankeenina hadda waxaa ku jirnaa qaybtii u dambeysay. Marka waxaa rajeynayaa Inaa ka wada faa'iideysan doontaan iyo share garee doontaan, subscribe-ka iyo like-tana ay saar. Hore haddoo subscribe kuugu ahayn oo igu cusub tahay, subscribe-ka ii saar, ha iga baqiila. Like free waaye, like free maahino, like fara badan isaga shub ku shub like oo hee like ii saar. Anigana waxay ii taraysaa oo videogeenan waxay gaarsiinaysaa meel dheer iyo asxaabo kale ayay gaarsiinaysaa. Marka waxaa ku dhihi lahaa like hanaga iloobin, subscribe-kan waa noo muhiim. Wixii tale iyo tusaalaana dhanka commentiga igala wadaag. Waa ku mahadsan tahay la socodkiina quruxda badan. Mar walbana isku day cilaanka oo tijaabi gacantaada inaad sameyn kartid. Mar haddaad sameyn weysid, ha ka niijabin oo mar walba ku celceli. Insha Allah waa keeni doontaa kan iyo mid ka qurux badan. Mar walbana isku day, wax walbo la isku dayana waa la sameyn karaa, waana laga guulgaaraa. Marka waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada guulgaari doontaan oo sameyn doontaan naqshado aad u fudud oo basiid ah oo qurux badan oo kaala iska arag ah. Hadda naqshadan aad ayay u fududahay, waa basiid, way qurux badan tahay, kaala iska arag waaye, waana saaran kartaa. Marka ka faa'iideysi wacan, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan iiga tagayaa naqshadan yarta oo aadka u fudud. Sidaan ayayna noogu soo idlaatay naqshadeenii quruxda badneed ee yareed. Waxaana iiga tagay sidaas iyo hee nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bay asxaabey.